Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn maanta ku fulisay xukunkii dilka toogashada ahaa eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo horey lagu helay inay dishay gabadh yareed 14 jirka ahayd Saabiriin. Maxkamadda markay aragtay khiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamaddu horteeda ka khiratay jirdilka Saabiriin Saleebaan Cabdulle, maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178aad iyo sidoo kale 179aad ee Suuratul Baqara, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan oo 34 jir ah dil toogasho oo khisaasi Saabiriin Saleebaan Cabdulle. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay qodobada uu cogsaday eedeysane xukunside. Waxay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobka xafiiska xeer ilaalinta ee ku eedeysan oo ahaa 432 iyo sidoo kale 148. Waxay maxkamaddu ay ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arde Maxamed hal sano oo xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya 500 oo doolarka Mareykanka. Si weyn ayay xilligaasi dadka ugu caroodeen dilkii Saabiriin, taasi oo isu bedeshay mid bulsho oo ballaaran oo ku saabsan amniga haweenka, kalsoonida bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo sidoo kale awoodda nidaamka garsoorka ee gobolka Mudug. Dadka isticmaala baraha bulshada ee gudaha iyo dibadda ayaa xilligaasi iyaguna waxay ugu falceliyeen dilkii Saabiriin, iyagoo muujinayay sida ay ugu xun yihiin, islamarkaana ka dalbaday laamaha cadaaladda in gabadhaasi yar ay hesho cadaalad iyo sharci nidaam ah. Haweenka dibadbaxyada xilligaasi dhigayay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xerisiisay dilkii Saabiriin, oo qaarkooda ay sheegeen in si weyn ay ugu caroodeen xaaladda dhinaca nidaamka sharciga, islamarkaana waxay maxkamadda ay ka dalbadeen 24kii Nofembar 2025kii in Hodan Maxamuud Diiriye lagu qisaaso qisaastii Saabiriin. Mid ka mid ah haweenka xilligaasi cadaaladda u raadinayay Saabiriin oo lagu magacaabo Xaawa Axmed Aadan ayaa markii kadib dibadbaxa dhigayeen waxay sheegtay in aysan aqbali doonin aaska Saabiriin, iyagoo xilligaasi cadaalad u raadinayay Saabiriin oo xilligaasi dishay haweeney lagu magacaabo Hodan, oo ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Mudug ay ku xukuntay dil toogasha. Maxkamadda oo marar dhowr ah u fadhiisatay kiiska ayaa maanta soo afjartay qisaasta dilka ahaa ee horey loogu dhawaaqay, sidoo kalena Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale saygeeda Cabdicasiis Nuur Xaashi. Ugu dambeyn maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa waxay xukun dil toogasho ah saakay ay ku riday Hodan Maxamuud Diiriye, islamarkaana ahayd xukun suge. Cabdicasiis Nuur Xaashi maxkamadda waxay isla xilligaasi ay ku xukuntay hal sano oo xariga iyo sidoo kale lacag gaaraya $500. Saabiriin waxay ahayd gabar agoon ah iyo sidoo kale rajo oo guriga kula nooleed kuwa sida arxandaraha xilligaasi u dilay ama nolosha u dhaafiyey. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee Febraayo 2026 waxa ay dil toogasho ay ku riday Hodan Maxamuud Diiriye.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.